Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinkugu hayno ay ka mid yihiin: Dunida oo maanta laga xusay maalinta cudurka HIV AIDS-ka, iyadoo Soomaaliyana la sheegay in tirada dadka la nool xanuunkan ay sare u kacday. Ciidamada Talyaaniga oo badda Mediterranean-ka ka soo saaray meydadka muhaajiriin ay la degtay dooni ka keentay dalka Libiya. Baarlamaanka Ciraaq oo aqbalay iscasilaadda ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo isagu isku casilay cadaadiska uga imanaya dibadbaxayaasha waddankaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee maanta oo kale 1da bisha December waxaa dunida laga xusaa maalinta xanuunka HIV AIDS. Soomaaliya dadka xanuunka uu soo rito ama qaba ayaa soo badanaya. Waxaa kaloo soo badanaya oo soo kordhaya faquuqa dadkaasi lagu hayo. Wariyaha VOA-da Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo maanta ka hadlay munaasabad lagu xusayey maalinta aidiska ayaa sheegay in dowladda Puntland ay shuruuc adag ka soo saarayaan takoorka ka dhanka ah dadka la nool cudurkaas oo meel sare ka maraya Puntland.
Waxaynu ka soo saaraynaa sharci adag oo runtii ciqaabi kara waajibaadka faquuqana la siin karo ciddii ku tallaabsata, oo ah in uu yahay sharci darro, dembi.
Bashiir Cismaan Cawad oo la nool cudurka islamarkaana ah sarkaal boolis oo munaasabadda maanta loo dalacsiiyey gaashaanleh ayaa tilmaamay inuu kordhayo takoorka ka dhanka ah dadka la nool cudurkaasi.
Waxaan ogahay dad badan oo guryo laga saaray oo saaxiibaday ah markii la ogaaday inay xanuunka qabaan. Xaafad dhan oo waxaad arkaysaa leh nin waxaa nala soo degay ama gabar waxaa nala soo degsay xanuunkaa la noolo, kulli ku dareeraya isbitaalkiisi socdoo leh waa iska baaraynaa, maxay tahay dhibka intaa le? Marka waan yaabaa waxa lagu kala qaado dadkii garan mayaan. Marka waxaan marka aada u jeclaan lahaa, dhakhaatiirtii baa fadhida oo aada u wanaagsan, in wacyigelinta intaan laga badiyo. Anigu waxaan ahay nin xanuunka la nool, laakiin inaan gabbado kuma talagelin. Waxay u kalifayna waxay tahay markii horeba go'aan baan ka qaatay.
In la dhiirigeliyo codsi aan ka helay waa aqbalay. Waxaanu halka kan aan hortiina ka ballan qaadayaa oo ugu dhawaaqayaa inaanu dhiirigelin hal derajo dalacsiinay Bashiir ninka la yidhaahdo. Laga bilaabo hadda waa gaashaanle, gabtan buu xidhnaa, hal derajaanu ugu daray. Ila soo dhaweeya, aada iyo aad baad u mahadsantiin.
Agaasimaha hay-adda la dagaalanka HIV AIDS ee Puntland ee loo soo gaabiya BAG, Cabdiqaadir Maxamed Burburshe, ayaa tilmaamay in dad badan aysan u qaadan daawada cabsi badan oo kaga imaaneysa bulshada.
Dadka haddeer dawada qaata, saa idiin sheegay, waa 486. Waxaa la rajeynayay inay noqdaan 535. 91% ayaa la gaaray. Marka aan leenahay 486, ma aha dadka qaba oo Puntland ku nool hadda cudurkaas. Dadka qaba cudurkan oo Puntland ku nool waxaa lagu qiyaasaa 2500 ilaa 3000, laakiin intani waa inta xarumaha dowladda, xarumaha ku xiran ART centerska loo yaqaano oo dawada qaata. Dadka kale siyaabo badan bay ku maqan yihiin. Qaar faquuq iyo dhaleeceyn ay ka baqeen bay dawadii inay qaataan uga maqan yihiin, kuwaas ay ka baqayaan inay shaqadoodii ku waayaan ama ay bulshadii uga dhex baxaanba.
Dadweyne badan oo kasoo qayb galay munaasabadda ayaa isaga baaray isla goobta si madax bannaan si ay ula socdaan caafimaadkooda. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Dhinaca kalena, howlwadeennada caafimaadka ee xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa qaba sababta cudurka aidiska uu faafayo ama usoo kordhayo ay tahay iyadoo dadku ay inkirsan yihiin, taasina ay keeni karto in dadka qarsanaya ay faafiyaan si fudud. Wariyaha VOA-da Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Ururada caafimaadka iyo hay-adaha gargaarka ee caalamiga ayaa maanta xusaya maalinta aidiska adduunka oo ku beegan 1da bisha Disembar.
Waxaana maanta oo kale aad looga hadlaa dhibaatooyinka uu cudurkan halista ah uu dunida ku hayo iyo sida looga hortegi karo, iyadoo sidoo kale maanta oo kale aad loo dhiirigeliyo ogaanshaha cudurka aidiska. Dunida dad kor u dhaafaya ilaa 80 malyuun oo qof ayaa la dhibaataysan cudurkan, iyadoo sidoo kale 35-kii sano ee lasoo dhaafay ay cudurkan u geeriyoodeen in ka badan 40 malyuun. Hase yeeshee, dadaalada ku aadan sidii wax looga qaban lahaa ee ay dunida kula jirto cudurkan ayaanan la dhayarsan karin. Wadamada Geeska Afrika, gaar ahaana deegaanada ay Soomaalidu ku nooshahay, ayaa la sheegayaa inuu kusii badanayo cudurkan, waxaana dhibaatada kororka cudurkan ee dadka Soomaalida ah loo aanaynayaa Soomaalida oo dafira amaba inkira marka uu cudurka haleelo, sida ay dhakhaatiirtu sheegayaan.
Soomaalida dee bani aadamka adduunka joogan bay la mid yihiin. Marka suu meel kasta ugu soo badanayo ayuu usoo badanaya Soomaalida dhexdeeda. Cudur kastoo weyn marka uu dhaco, shaksiga iyo society-ga markuu cudurku cusub yahay stages la maraa jira. Marka ugu horeysa waxaa jirta qof baa laleeyahay waxaa qabtaa cancer, waxaa qabtaa AIDS, waxaa qabtaa waxbaa loo sheegaya xanuun isagoo markaa isleeyahay waa xanuun weyn oo wax laga qaban, wuu naxayaa qofkii. Kow wuxuu gelayaa inkiraad, denial.
Magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii, waxa ay ka mid tahay meelaha ay ku nool yihiin Soomaalida la nool cudurkan, waxaana jirta dadaallo ay wadaan dadka caafimaadka ka shaqeeya oo lagu caawinayo dadkaasi iyadoo aan la shaacinaynin.
Waxaan u samaynaa training-o ama seminaaro ama workshopyo oo aan ooga hadlayno sida loo kala qaado HIV-ga iyo sida looga hortago iyo sida loogu waaniyo dadka haddii laga helo cudurka. Kow waxaan siinaa wacyigelintaas iyo seminaaradaas. Markaan ka hadalno kadibna, ciddii oo rabta in laga baaro oo diyaar u ah waan ka baarnaa.
Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Ciidamada quusa ee dalka Talyaaniga ayaa shalay badda hoosteeda ka soo saaray ilaa toddoba muhaajir oo dooni ay la degtay, doontaasoo ka keentay dalka Libiya. Tirada meydadka lasoo saaray ayaa ka dhigaysa 12 qof, waxaana ciidamadu sheegeen inay jiraan meydad kale oo weli biyaha ku hoos jira. Ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa toddobaadkii hore soo badbaadiyey 149 qof oo muhaajiriina kadib markii doonidii ay saaraayeen ay qarqantay meel 2 kilomitir u jirta xeebaha dalka Talyaaniga. Dhinaca kale, hay-adda UNHCR ayaa sheegtay inay qorsheyneyso in ay dhinto tirada muhaajiriinta ka buuxa xeryaha caasimadda Libiya. Afhayeenka UNHCR ayaa sheegay in xaaladda xeryuhu ay aada u adag tahay, islamarkaana aanay haysan dhaqaale ay arrintaasi ku maareeyaan. Afhayeenka ayaa qaxootiga aan weli iska diiwaangelin UNHCR u sheegay inay ka baxaan xeryahaasi, isagoo sheegay in UNHCR ay siinayso kaalmo ay lacag ku jirto oo 2 bilood ku filan. Dalka Ciraaq, baarlamaanka wadankaasi ayaa aqbalay iscasilaada ra-iisul wasaaraha wadankaasi oo isu casilay cadaadis kaga imanayay dad dibadbaxyo wadankaasi ka oogayay. Afhayeenka baarlamaanka Maxamed Al Halbusi ayaa Axadda maanta ah sheegay in madaxweyne Barham Saalex uu weydiisan doono xisbiga ugu weyn baarlamaanka inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa Jimcihii ku dhawaaqay inuu xilka ka degayo kadib cadaadis aan kala go' lahayn oo uga imanayay shacabka, kuwaasi oo tan iyo bishii Oktoobar waday mudaharaadyo ka dhana xukuumaddiisa. Dhanka kale, dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ciraaq ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay shacabka ugu baroor diiqayaan dadkii lagu dilay intii ay socdeen banaanbaxyada. Meelaha maanta laga isugu soo baxay waxaa ka mid ah magaalooyinka ay degan yihiin Suniyiinta oo dadka ay ka gaabsanayeen inay dhigaan dibadbaxyo, iyagoo ka baqanayay inay dhibaato kasoo gaarto xukuumadda ay majaraha u hayaan dadka Shiicada ah. In ka badan 400 oo qof ayaa ku dhintay banaanbaxyada ka socda ama ka dhacay dalka Ciraaq tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan. Ugu dambeyntiina, dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa maanta noqday madaxa ururka G20 ee ay ku bahoobeen dalalka dhaqaalaha horuu maray ee dunida. Sacuudiga wuxuu noqonayaa wadankii ugu horreeyey ee Carbeed ee xukunkani qabta. Go-aankan ayaa imaanaya iyadoo boqortooyadu dooneyso inay dib ugu soo laabato masraxyada caalamka kadib dhaleecayn caalami ah oo u gashay diiwaankeeda xuquuqda aadanaha. Boqortooyadan hodanka ku ah saliidda ayaa dhiirigelisay wacyigelinta xorriyadda oo ay ku jirto in haweenka la siiyo xuquuq ballaaran.
Hase ahaatee, waxa ay wajahaysaa dhaleecayn kaga imanaysa qaabka ay ula dhaqanto mucaaradkeeda iyo weliba dilkii sanadkii hore dalka Turkiga loogu geystay wariye Jamaal Khashoggi. Madaxtinimada G20 ayaa Sacuudigu kala wareegay dalka Jaban, waxayna suurtogelin doontaa in bisha Novembar ee sanadka dambe ay boqortooyadu magaalada caasimadda ah ee Riyaad ku martigeliso kulanka hogaamiyaasha caalamka. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa bogaadiyey arrintan oo uu ku tilmaamay fursad gaara oo lagu qabanayo ama lagu qaabeynayo heshiisyada caalamiga ah, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee dalkaasi. Kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa ku booriyey dalalka xubnaha ka ah ururka G20 inay cadaadis ku saaraan Sacuudiga habdhaqankeeda mucaaradka iyo xariga ay kula kacday u dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda haweenka, wariyaal iyo weliba siyaasiyiinta dibadjoogga ah. Intaasina waxaa inoogu eg barnaamijkii Qubanaha Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Colaad Xasan ah. Inta aan barnaamij midka lamida ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.